Diiday oo ka baqay maanta inuu isu soo qaaqaawiyo, dee waxaa laga arkay dadka dhulkii jooga. Maxamuud Harti waxaan leeyahay, federaal wax idinkama xumayn, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Calina wax idinkama xumayn. Waxaa dhexdiinnaana ee idinku aad kala tabanaysaanna hoosu dhammaysta. Haddaydaan hoos u dhammaysanahayn, idinkaan miidiyaha tegin, talowna dhex gala dhah, miidiyahanna iska daaya. War waxaad arkaysaa caaqil ama oday ama isi nin qabiiliya oo kule waa lay booba, waa lay qadiyey. Dee haddii lagu qadiyo, lagu boobay, ma miyaad isku sayaxaysaa? Kuwan maanta u soo dhaardhaaranaya le waxbaanu laynaynaa iyo waxbaanu qasaynaa, way joogeen markii xilka lagu baryey, lagu wareejiyey. Nin weliba wuu diiday, wuxuu yidhi mada oo wuxuu ra'iisul islaamalaatanu hagaagi mayso, isaga oo madfaca iyo hoobiyaha iyo 37-ka iyo artilleriga saa loogu garaacayo. Yaa nin waliba markuu ka baqay uu badheera oo uu ku fadhiista. Isaga iyo intii la shaqaynaysayba volunteer bay ku shaqaynayeen, cidi mushaar kuma siinahayn. Cabdirisaaqaas waa kii afkiisa ka waa diiday berigii hore, laakiin hadda waa lay soo dira. Maalinta dagaalku dhacay buu ka soo diga rogtay, maantana waxaa laga soo diray Garoowe. Haddaad markay dhiigga lahayd diidday, dee maantana kuuma ogolin, ma geydid. Xorriyo ningayaa ha guursado. Ninkii dhiigga ugu badheedhay, ninkii madfaca ugu badheedhay, ninkii habeen walba gurigiisa madfacu ku dhacayey ee tuutaha u xidhay, wiilkan yaree haraaryoonaya ee la yidhaahdo Aayatullah Hagar la baxay. Shalayna Cabdirasaaq Khaliifu sidaa durbaanka ugu tegayo, waa kii lahaa kaga hortegayay guumays. Maantana isagii buu wadaa. Cabdirasaaq unbuu isagu durbaanka u tamaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqu Dirir. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Waqooyi Bari. Waxaan rabaa kelmateyn inaan idhaahdo. Waxaan arkayey nimankii loo soo diray inay maamulka burburiyaan ee la yidhi meesha qaska ka rida oo hanjabayoo dhaaranaya. Waxaan isweydiiyey oo leh beelabeelaal ciidamadu hubaysan yihiin oo beelabeelo oo waa la kala gurayaada, waa la islaynayaada, waa la kala baxaya. Su-aal baan idin weydiinayaa, jawaabteeda idinka idinka sugayaa. Nin musharaxoo leh waxbaan hoggaaminaya oo dadkii kala furfuraya, kala guraya, oo dadkii le hub baan haystaado hanjabayo, waxbaan marinaya, ujeedka uu u leeyahay uu isu soo shareexay loo soo diray soo idinma caddaan? In la yidhi meesha soo qaasa, in la yidhi dadka kala furfura, in la yidhi dagaal ka rida meesha iyo shoobare. War waad arkaysaan reer Waqooyi Baryow, way caddaysteen nimankaas. Nimankaa waa la soo diray, waxaa la yidhi meesha soo Qasa. Inaynay waxilahayn way og yihiin, inaan cidi dooranayn way og yihiin. Marka waxaa doorasho uma socdaane, inay meesha dhib iyo qas ka bilaabaan bay doonayaan. Waa nimanka iyagaan xil qaban leh, waxbaannu kala qaybinaynaa. Sumaddoodii horena waynu garanaynaa. Waxaanse ogeysiinayaa warro inaa Cambaashe ninna kama xoog ciidan badnayn, cidina kama xoog badnayn. Meeshuu baray waad ogeydeen, hadhkiinna ha iska saarina. Xilli laysu cagajugleeyo, xilli laysu qorayo kaxaaqleeyo, tana way dhaaftay. Nin kasta oo musharaxa oo xil ka raba Waqooyi Bari, ilaa madaxweyne ilaa iyo xildhibaan, waxaa la weydiinayaa CV-giisa. CV baa lagu tartamaa ee hub iyo qaylo iyo hanjabaad iyo dagaal laguma tartamo. Waxay ogyihiin CV-goodu inuu yahay 35 sano inay Somaliland xilal ka soo hayeen. CV kale ma leh, aqoon kale ma leh, siyaasad kale ma leh, caqli kale ma leh. 35 sanno, 34 sannadood yay haystaan wax taariikha oo ay Somaliland xilal ka hayeen ama ay supporters u ahaayeen. Xildhibaanada Waqooyi Barina waxaan u sheegayaa, Niman CV-giisa soo bandhigin oo aan halkaa caddayn waxa uu ahaa iyo waxa uu ku shaqayn jiray iyo waxa uu yahay, war hooy, ha noo dooranina, dooranba maysaane. Waxaan maqlay iyadoo la leeyahay ergaa la magacaabay oo waa kan iyo futuud guddi baa la magacaabay. Dee guddiga dowladda federaalku maamulada jiro oo dhan, markii laga reebo maamulka argagixisada ah iyo maamulka Garoowe ka dhisan, inta kale oo dhan dowladda federaalkaa samaysay oo goobjoog ka ahayd oo guddiyada u magacaabaysay. Maxaa wax lagugu daraa dee? Who you are? Dagaal baadba ku anjabaysaade, waa burburinayaa baad leedahay. Somaliland baad yaad u socotaa, Somaliland baad ka tirsanayd, xisbiyadiinniba hadda talada haya. Ma aha maanta inaad isqaawisaan. CV-giina la kaalada, idinkaan wax qasin, idinkaan cagajuglayn. Nin walaba CV-gaaga iyo aqoontaada bannaanka soo dhigo. Xildhibaannada Siciid Harti 45 xubnood baa la siiyey, waa la kala lahaa. Reer waliba intuu xubnooduu leeyahay waa la ogyahay, inta ninkii ku fadhiyeyna waa la ogyahay. Haddana reerkaa xaqu leh, cuqaashaa xaqu leh inay soo xulaan, hadday kuwii hore soo celinayaan iyo hadday kuwa cusub keenayaan. War cuqaasha reerka ayay u taallaa. Yaa iskhilaafsan? Yaa ishaya? Maxaad doonaysaan? Maxaad khilaafka idinku abuuraysaan? Sidaa waxba laguma helo. Waa la kala haystaa 45, waa la kala leeyahay. Reer waliba, qoys waliba isagaa wuxuu doono, ninkuu doono keensanaya. Ama ha idiin codeeyo ama madaxweynaha hadda joogo ha u codeeyo. Almiidaan waasax, CV-giinna unbaa idinka xiga. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Walaalahay Maxamuud Harti waxaan leeyahay, federaal wax idinkama xumayn, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Calina wax idinkama xumayn. Qaylinkaa wax lagu qaybsaday. Waxaan arkayaa odayo badan oo cabanayoo leh waa nala boobay iyo waa nala dhacay iyo waa sida suxun baa wax loo qaybiyey. Qaybtii aad ku qanacdeen aad qaysabteen 38-ka, haddee gudihiinna ka soo dhammaysta. Miidiyahanna iska daaye, miidiyahanna iska daaye. War waxaad arkaysaa caaqil ama oday ama isin nin qabiiliya oo kule waa lay booba, waa lay qadiyey. Dee haddii lagu qadiyo, lagu boobay, ma miyaad isku sayaxaysaa? Tartiib wixiina u qaybsada. Federaalla wax idiinma qaybin, Firdhihina wax idiinma qaybin. Dee buuqa meesha ka daaya. Haddaba haddii 50-50gii laydin siiyey, waxaa dhexdiinnaana ee idinku aad kala tabanaysaanna hoos u dhammaysta. Haddaydaan hoos u dhammaysanahayn, idinkaan miidiyaha tegin, talowna dhex gala dhaha. Dowlad federaalah iyo Cabdilqaadir Axmed oo Cali iyo Khaatuma waxaynay shaqo ku lahayna ha ku eedaynina. Waa baxaynaa, waa dudaynaana iska daaya. Dee raganimo maaha waa dudaya iyo waa baxaya. Waxaa si yaroo sibiqa ayaa loo raadsadaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idinkoo raalli ah. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kuwan maanta u soo dhaardhaaranaya le waxbaanu laynaynaa iyo waxbaanu qasaynaa, way joogeen markii xilka lagu baryey, lagu wareejiyey. Nin weliba wuu diiday. Wuxuu yidhi mada oo wuxuu ra'iislaamalaatanu hagaagi mayso, shaarkaaga hayska iyo wejigaaga ayaan miidiyaa lagu arkin. Wuu diiday isaga oo madfaca iyo hoobiyaha iyo 37-ka iyo artilleriga saa loogu garaacayo. Yaa nin waliba markuu ka baqay uu badheera oo uu ku fadhiista. Isaga iyo intii la shaqaynaysayba volunteer bay ku shaqaynayeen, cidi mushaar kuma siinahayn, hanti looma dhiibin, xinjir dhiigla baa lagu doortay oo uu nin waliba ka baqay. Cabdirisaaqaas waa kii afkiisa ka waa diiday berigii hore, laakiin hadda waa laysoo diray. Haddaad markay dhiigga lahayd diidday, dee maantana kuuma ogolin, ma geydid. Xorriyo ningayaa ha guursado. Ninkii dhiigga ugu badheedhay, ninkii madfaca ugu badheedhay, ninkii habeen walba gurigiisu madfacu ku dhacayey ee tuutaha u xidhay, adeerkiibaa markay curatayna maalaya. Nin shalayta diiday oo ka baqay maanta inuu isu soo qaaqaawiyo Dee waxaa laga arkay dadka dhulkii jooga. Waxaan arkaya Cabdirashiid Macalin Faarax oo leh NCOM baan ku jir. Xagaad kaga jirta, Cabdirashiid? Nin wadaataadaa tahay, nin ehludiinaa tahay, nin qur-aankii iyo axaadiistii iyo siirooyinka garanayaa tahay. Dee walaal, adiguna halkaas ka hubi. Kow, meeshan xilligii loo shaqo tegi jiray may gaadhin. Walaal, dee ciyaarta naga daadee, yaanan taraarixine, aynu meelaheennii aynu isla ogeyn aanan geline. Inaga daa ciyaarta aduguna, khayr Allaha ku siiya, iska soo noqo oo meeshii Minnesota, Minneapolis isugu keenkeen. Nimankan kalaa soo hadhay, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, 34 sannadood wuxuu ka tirsanaa maamulka goonigosadka oo xilal ka hayay intii layna leynayey, intii dagaal lagu socday. Maalinta dagaalku dhacay buu ka soo diga rogtay. Maantana waxaa laga soo diray Garoowe. Shaqadiisii uunbuu wataa. Dhulbahantow, wiilkan yare haraaryoonaya ee la yidhaahdo Aayatullah Hagar la baxay, shalayna Cabdirasaaq Khaliifu sidaa durbaanka ugu tegayo, waa kii lahaa kaga hortegayay guumays. Maantana isagii buu wadaa. Cabdirasaaq unbuu isagu durbaanka u tamaa, dembi ma laha. Laakiin waxaan u sheegayaa, isagoo afhayeenka dhane madaxtooyada oo haysta madaxtooyada ayuu ka dhaqaaqa inuu maanta qasinoo la yimaado. Dee haddaad ka yeeshaan Dhulbahanto, idinka ay taalla, idin taalla. Ninka Gacma Yare la yidhaahdo wasiir baanu.